Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka caawa ee Fagaare Production. Kusimaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo faray wasaaradda maaliyadda in aan lacag lagala bixi karin bangiga dhexe. Haddaba maxay tahay sababta? Madaxweynaha Puntland oo si kulul uga hadlay xilka qaadista ra'iisul wasaare Kheyre, kashifayna qorshaha uu madaxweyne Farmaajo damacsan yahay. Xog dheeraad ah oo aan idinkaga hayo safarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu maanta ku yimid magaalada Muqdisho. Qodobada kale waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in xilkii laga qaaday taliyaha booliska gobolka Banaadir Saadaq John? Xog dheeraad ah ayaan idinkaga hayaa. Iyadoo toddobaadkan bilowgiisa ay baarlamaanka Soomaaliya rideen xukuumadda Soomaaliya, haddaba maxaa lagu xasuusan doonaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qadkii internetka oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka maqnaa muddo 30 saacadood oo dib u soo laabtay. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caawa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa caawa. Kusimaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya faray in aan lacag lagala bixi karin bangiga dhexe. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo maalin ka hor loo magacaabay kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ayaa maanta tegay wasaaradda maaliyadda, isagoona wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle la wadaagay amar ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ah in aan wax lacag ah laga bixin karin bangiga dhexe ilaa xaaladda jirta laga baxayo oo xukuumad laga dhisayo, sida ay Fagaare Production u sheegeen ilo xog ogaal ah. Kusimaha ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa la sheegay in uu Beyle siiyey amar ah in la joojiyo lacagihii laga bixin jiray akoonnada wasaaradaha, maadaama wasiirada xafiiska ku joogaan si kumeel gaar ah, islamarkaana ay suurtagal tahay in wax isdabamarin ay dhacdo. Intii aan ku sugnaa wasaaradda maaliyadda, wasiir Beyle ayaa i siiyey warbixin ku saabsan dib u habaynta maaliyadeed, kororka dakhliga gudaha, miisaaniyadda iyo ka jawaabidda cudurka COVID-19, ayuu bartiisa Twitterka ku soo qoray Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Kusimaha wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo xaqiijiyey in uu maanta la kulmay kusimaha ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in uu kala hadlay dardargelinta dib u habaynta maaliyadda dalka. Waxa aan ka wada hadalnay dardargelinta howlaha maaliyadda, sida dib u habeynta dhaqaalaha, sar u qaadida dakhliga dalka iyo saamaynta dhaqaale ee COVID-19, ayuu wasiir Beyle ku daabacay bartiisa bulshada. Xasan Cali Kheyre oo xilka laga qaaday isagoo aan ku sugnayn magaalada Muqdisho ayaa go'aanka golaha shacabka ku tilmaamay mid sharci dare ah oo aan loo marin hanaanka xukuumadda kalsoonida looga noqon karo. Codbixinta waxaa si dhaqsi leh u ansixiyey madaxweynaha. Xasan Cali Kheyre ayaa ra'iisul wasaare loo magacaabay bishii Febraayo 2017-kii. Sababaha xilka qaadistiisa ayaa lagu sheegay fashilka dowladda ee ku aadan qorsheynta doorashooyinka guud ee 2021-ka. Markana haddii aynu eegno, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddaba waxay su'aalo ka imaanayaan ujeedka socdaalka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee uu ku imaaday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Isniinta maanta ah soo gaaray Muqdisho, maalin kadib markii xilka laga qaaday ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Axmed Qoorqoor ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Socdaalkiisa ayaa ah kii ugu horeeyey ee uu Muqdisho ku yimaado tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha Galmudug bishii Febraayo ee sanadkan 2020-ka. Wararka qaar ayaa sheegaya in safarkiisa Muqdisho uu la xiriiro arrimo caafimaad, iyadoona lagu wado inuu Turkiga u ambabaxo dhowaan. Madaxweyne Qoorqoor oo warbaahinta kula hadlay garoonka Aadan Cadde ayaa sheegay in socdaalkiisu salka ku hayo la tashi uu la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo ammaanay soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Muqdisho.
Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, dhammaan inta ka soo qayb gashay soo dhoweynteenna, waa idiin mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, walaalnimada iyo sharafta badan nagu soo dhoweyseen muddada noo taagnaydeen qorraxda. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Muddo dheer kadib, mudanayaal, maantaan kusoo laabtay Muqdisho idinkoo og howlaha iyo shaqooyinka aan ku maqnayn muddada dheer oo ka jirtay ama aan ka wadnay Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay inaan maanta idiin nimaadno annagoo nabada isu soo laabanno. Safarkan halkaan aan ku imidno waa safar shaqo oo ka mid ah Shaqooyinkii iyo howlihii aan wadnay qayb ka mid a waan iswaraysanaynaa, talooyin badanoo loo baahan yahay ayaan ka tashan doonaa, wakti baan isla qaadanaynaa. Shaqada aan u nimid baad qaybta ugu weyn ka tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Maanta war kaloon sii gudbiyo la sugi maye, gadaalu jiraa warku haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Soo dhoweyn sharaf leh, isu imaad wanaagsan, wada tashi habboon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la filayaa inuu madaxtooyada Villa Soomaaliya kula kulmo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada dhinac ayaa ka wada hadli doona arrimo kala duwan oo ku saabsan isbeddelka siyaasadeed ee dalka ku soo kordhay, gaar ahaan xilka qaadistii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wararka qaarna waxay sheegayaan inuu kala hadli doono arrinta magacaabidda ra'iisul wasaare cusub. Markana haddii aynu eegno Garowe, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulol uga hadlay tallaabadii lagu riday xukuumaddii uu hogaaminayey ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, isagoona qeexay waxyaabo badan oo loola dan lahaa xilka qaadista Kheyre. Siciid Deni ayaa sheegay in tallaabadii xilka looga qaaday Xasan Cali Kheyre isagoo Dhuusamareeb u jooga qabsoomidda jawi doorasho ay ku dhacdo in madaxweynuhu uu dhabarka ka toogto, taasoo uu ku sheegay inay ahayd mid baalmarsan sharciga dalka u yaala. Wuxuuna madaxweyne Farmaajo uu ku eedeeyey in uu ku tuntay dastuurkii ummadda lagu dhaqayey. Siciid Deni ayaa sidoo kale sheegay in Puntland ay si adag u diiday tallaabooyinka baarlamaanka iyo go'aanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ay u aragto in lagu majaxaabinayo shirkii Dhuusamareeb oo ay u aragtay in xalka Soomaaliya uu ku jiray, sida uu hadalka u dhigay Siciid Deni.
Waxaan aada uga xumahay wixii shalay ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo, aniga oo dowladda federaalka ah muddadii aan hadda wada shaqaynaynay, wada shaqayntaynu ay aada u fiicnayn, kalana saaraynin madaxweynaha iyo prime ministerka, laakiin muddadii hadda aan Galmudug joogna waxa ii muuqanaysay prime ministerku inuu diyaar u ahaa wixii lagu heshiiyey inuu fuliyo, uu nagala hadlayay weliba waxyaabaha iyo sida u fuli doonto, uuna u hayay in dalku doorasho uu gaarsiiyo wakhtigeeda ku dhacda oo suuragal ah oo u muuqata midda qof walba uu filayo oo ah doorasho dadban, inuu qanaacadaas qabay. Xilka sida sharci darrada looga qaaday oo la yidhi waa laga qaaday, waxay uu sababsaday in uu wixii madaxda dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya ay dowladaha xubnaha ka ay ku heshiiyeen inuu daacad ka ahaa inuu fuliyo. Cidda ka qaaday oo arrintaa ka dambaysana waxay u muuqanaysaa wixii meesha laga heshiiyey inaysan daacad ka ahayn oo ay ajando kala wadatay. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood halka aan ka caddeeyo. Baarlamaanka wixii shalay uu sameeyey waxaa muuqanaysa inuusan marin habraacyadii. Ra-iisul wasaaruhu xilku waa meerto, shalayba waa la magacaabay, baarlamaanka ayaa ogolaaday, baarlamaankuna awood buu u leeyahay inuu ka qaado, laakiin wixii shalay meesha ka dhacay waxay ka hor imaanaysay dhammaan shuruucdii dalka u deganayd iyo habraacyadii lagu yaqaanay marka la rabo in la eedeeyo ra-iisul wasaare in xukunka looga qaado. Waxaa iyadoo oonan eedeyn loo soo jeedin, iyadoo ajandaha aan lagu darin, iyadoo oo aanan loo codaynin, ayuu guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku dhawaaqay in uu xilkii uu ka qaaday. Waxaase cajiib ah oo kasii daran in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku celcelin jiray "waxaan ilaalinayaa dastuurka" uu si deg dega ku aqbalay arrintaa sharci darrada ah oo ay muuqato in uu buriyey qodobo dastuuriya oo runtii dalka u deganaa oo la oran karo dastuurkii wuu ku xadgudbay. Waxaa intaa ka daran, isla wakhti yaroo kooban madaxweyne ra-iisul wasaarihii oon Dhuusamareeb ka tegin inuu wareegto ku soo saaray in uu xilka sii hayn doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Wuxuu madaxweynuhu si cad ugu tuntay qodobka 103 ee dastuurka oo caddaynaya marka uu ra-iisul wasaaruhu xilka laga qaado ama uu iska casilo in uu xilka sii wadayo ilaa uu la wareegayo qofka kale ee lasoo magacaabay. Inuu wareegto uu xilkii uu ku wareejiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku iyadana waa qodob dastuuri ah oo la dumiyey oo runtii halis keenaysa.
Markana haddii aynu eegno, khadkii internetka oo ka maqnaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa dib u soo laabtay galabta. Waxaa dib u soo laabtay gelinkii dambe ee maanta khadkii internetka ee ka maqnaa gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taasoo ka maqnaa muddo ku dhow 2 cisho. Isticmaalka internetka oo muhiim u ahaa adeegyada xafiisyada, shirkadaha, bangiyada, xawaaladaha iyo xarumo badan oo howlahoodu shaqo ay ku tiirsanayd adeegsiga internetka ayaa aad u soo dhoweeyey dib u helidda adeega internetka.
Waxaa jiray walaac laga qabay in wakhti dheer uu qaadanayo xalinta cilada ku timid internetka oo lagu sheegay inay ahayd mid ka dhalatay fiber optic-ga marabadda gunteeda inuu go'ay. Adeega internetka ayaa ka mid noqday nolosha caadiga ah ee dadweynaha, waxaana ku xidhan shaqooyin ganacsi, waxbarashada iyo kuwa hay-adaha, waxaana saameynta ugu badan uu ku yeeshay bulshada ku nool caasimadda iyo gobollada dalka. Sidoo kale wuxuu saameeyey dhallinyarada isticmaasho baraha bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka iyo aaladaha kale ee baraha bulshada. Internet la'aanta ka jirtay magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ayaa ku soo aaday xilli xaalad siyaasadeed uu galay dalka kadib xilka qaadistii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana dad badan durbe isku xidheen xilka qaadistaasi iyo internetka ka go'ay koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirtay hadalheen kale, taasoo ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya ay internetka u jartay arrimo la xidhiira siyaasadda, balse taasi waxaa beeniyey wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, Injineer Cabdi Canshuur Xasan. Iyadoo dhowaan la riday xukuumaddii uu hogaaminayey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa haddana waxay dad badan ku xasuustaan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxyaabo badan. Haddaba waxaa ugu waaweyn shan waxyaabood oo lagu xasuusan doono xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa khudbaddii uu ka jeediyey Muqdisho waxa uu ku sheegay in xukuumadda uu madaxda ka ahaa ay ku guulaysatay arrimo muhiim u ah siyaasadda dalka. Xasan Cali Kheyre ayaa noqday ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee Soomaaliya soo maray burburkii kadib, isagoona xilka hayay ku dhowaad 3 sano iyo bar ama 1247 maalmood. Golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa cod uu Sabtidii u qaaday xukuumadda Kheyre kalsoonida kala laabtay. Haddaba maxaa u qabsoomay Ra'iisul Wasaare Kheyre intii uu xilka hayay? Maxaase lagu xasuusan doonaa? Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid ah waxyaabihii u qabsoomay iyo kuwa lagu eedeynayo in xukuumaddiisa ay ka gaabisay. Waxaa ugu horeeya arrimaha ay wax ka qabteen deen cafinta. Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay dib u habeyn ballaaran ku samaysay nidaamka maaliyadda Soomaaliya oo ay soo celisay kalsoonidii uu caalamka ku qabay hay-adaha dhaqaalaha dalka, taasoo saamaxday in Soomaaliya laga cafiyo deen lagu lahaa muddo dheer. Wuxuu sheegay in arrintaasi ay xukuumaddiisa gelisay dadaal iyo waqti badan. Inkastoo aan weli Soomaaliya si rasmi ah looga cafin deynta lagu qiyaasay inay ka badan tahay 5 bilyan oo dollar, ayaa hay-adda lacagta adduunka ee IMF ta bishii Maarso ee sanadkan waxa ay sheegtay in dalku gaaray marxaladii ugu dambeysay ee hanaanka deen cafinta ee loogu sameeyey waddamada faqriga. Arrintaasi ayaa horseeday in Soomaaliya ay soo ceshato xidhiirka ay la lahayd hay-adaha maaliyadda caalamiga ah, taasoo horseedi karta horumarinta dhaqaalaha dalka iyo in malaayiin qof laga saaro saboolnimada ay ku nool yihiin. Labo, wuxuu ku guulaystay dib u dhiska ciidamada. Xukuumaddii Kheyre ayaa bilowday hanaanka diiwaangelin rasmi ah oo loo samaynayo ciidamada Soomaaliya si loo ogaado tiradooda saxda ah iyo tayadooda. Waxaa sidoo kale jirtay in dowladda Soomaaliya ay si muuqata ugu tiirsanaatay ciidamo boqolaal ah oo ku tababartay xerada Turkiga uu ka dhisay magaalada Muqdisho ee Turkisom. Sida oo ay tahayna, xukuumaddii Kheyre ayaa waxaa lagu dhaliilay inay ciidamadaasi qaarkood u adeegsatay qaab siyaasadeed. Horaantii bishii Maars 2019-kii, ciidamo badan oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa magaalada Beled Xaawo kula dagaalamay ciidanka Jubbaland uu hogaaminayay wasiirkii amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Saddex, waxay xukuumaddii Kheyre ku guulaysatay la dagaalanka musuq maasuqa. Kheyre ayaa khudbadiisa iscasilaada ku sheegay in xukuumadda uu hogaaminayey ay wax badan ka qabatay la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya. Inkastoo ay jireen agaasimayaal ka tirsan wasaaradaha dowladda oo loo xirxiray musuq maasuq, haddana ma jirin cid inta maxkamad loo soo taagay lagu riday xukun ku aadan wax isdabamarin dhaqaale. Afar, amni darada. Inkastoo bilihii u dambeeyey ee sanadkan uu soo hagaagayay amniga Muqdisho, ayaa haddana qaraxii ugu dhimashada badnaa maalin qura inta la ogyahay taariikhda Soomaaliya waxa uu dhacay intii uu xilka hayay Ra'iisul Wasaare Kheyre. 14-kii Oktoobar 2017-kii, xilli galabnimo ah ayaa gaari xamuul ah laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxa uuna ku qarxay isgooska Zoobe ee Muqdisho. Qaraxaasi ayaa galaaftay nolosha dad ku dhow 600 oo qof, sida ay sheegeen howlwadeennada caafimaadka ee caasimadda. Ma jirin cid ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee ammaanka oo xilka looga qaaday qaraxaasi dadka badan halaagay, gaar ahaan wasaaradda amniga. Arrinta ugu dambaysa waa arrintii Qalbi Dhagax. Dabayaaqadii Agost 2017-kii, dowladda Soomaaliya ayaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax u gacangelisay dowladda Itoobiya, arrintaasi oo care badan ka dhex abuurtay bulshada Soomaalida. Xukuumaddii Kheyre ayaa sheegtay in dhisidii Qalbi Dhagax ay ahayd arrin sharci ah oo waafaqsan heshiisyo dhex maray labada dowladood, Qalbi Dhagaxna uu ahaa nin Al-Shabaab xiriir la ah oo argagixiso ah. Waa tahay daawadayaal, warkii caawaad ka daawanayseen Fagaare Production caawa waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka.